Aad iyo waar Sultan, aad iyo aad baan kuu salaamayaa.
Wax ka baro beenta Hargeysa.
Adiga iyo asxaabtaba kugu xidhan ba aad baan kuu salaamayaa. Waxaan jeclaan lahaa inay aad u sii sheergareeyaan dee oo ay khayrka iyo ay ka qayb qaataan, oo aan leeyahay war wax waajibaad idin saaran weeyaan idinkuba, waayo fikirka haddaad ka heshaan oo aad dhegaysataan oo ninkan Suldaan Dube aad isku aad fikir tihiin, dee fikirkiina waajibaadkiina ka qayb qaato oo meel walba gaarsiiyo oo si dadkii ay u baraarugaan, ila waa baraarujine. Taa waxaan leeyahay dhammaan dadka ina dhegaysanaya ee ku jira aaladan ku jira, anagoo ixtiraamaya oo rag iyo dumarba ay madaxa ii saaran yihiin walaaladayda Soomaaliyeed. Suldaanow, maxaa tidhi? Somaliland baa laygu haystaa oo dheh Somaliland waa qodob. Ceerigaabo iyo wasiirada iyo waxay ku hadlayaan iyo arrimaha ay bariga ka socda iyo nabadgelyo la'aanta iyo nabad bay leedahay, war maxay tahay? Haddii aan qodobka Somaliland aynu ka hadalno, horta inaynu fahansiiyaan weeyaan Somaliland iyay u yaqaanaan. Taas ayaa intii aanan ogolaan ama aadan diidin, horta waxa weeyaan inay ku Somaliland na gees ilaa geeska ilaa in sidaa kuwaasaan u naqaanaa, kuwaasaa la yidhahdaa Somaliland. Marka laisla fahmo ayaa magacii loogu yeedhaya. Wiil baa dhashay, gabadh baa dhalatay, wiil gabadhan ayaan magacan Farduus baan ugu yeedhay, wiilkan Maxamed baan ugu yeedhay. Waan isla garanay hooyadii aabihii, Maxamedow kaalay, Farduusay kaalay, oo wax la isla gartay. Laakiin haddii hooyadina ay Axmed ugu yeedho, aabihiina Maxamuud ugu yeedho, dee ha conflict baaba ku jiraayo, isagii baaban isgaranayba horta wax horta cidda uu yahay. Maanta Somaliland horta waa taa Somaliland ay horta yaa tahay ah kuweebaa yaan ugu yeedhnaa. Pointka marka ay maaragtay kaa dhaadhiciyaan oo isla fahantaan go'aankii, markaa ama diido waxaa tahay maba jirtaan, ama ku yeelo waxaa tahay war waa sax, waa isla aqoonay. Marka waxa la diidan yahay horta kelmadan inay kuu qeexaanba Somaliland iyay u yaqaanaan, horta inay kuu sheegaan mooyaan. Taa qodobkaas intaasaynu ku dhaafaynaa. Qodobka labaad, Ceerigaabo iyo wasiiradani iyo howlaha ka socdaa bariga waa siyaasadday ka mid tahay. Inuu adduunyadan dagaala ka dhacaan, in meel la burburiyo, in meel dagaal la geliyo, in meel maxaa la yidhaahdaa musuqmaasuqa laga sameeyo, meel in dad la isku diro, meel inaa adduunka waa siyaasadday ka mid tahay. Adduunkana Ilaahay ugumaba talagelinba in nabad lagu wada noolaado oo aan rigees ride aanay jirin, waayo malaa'ig baynu noqon lahaynba. Laakiin waxaan nala ku talagalay khaladka iyo saxa inaynu saxno oo khaladaadkeena aynu eegno, saxno, dimino, soconno. Taas weeyaan nolosha horta marka ugu horeysaba. Somaliland markaa siyaasadeedu waa inay barigu ay mushkilada ka socdaan, waa in barigu dhibaata iyo dagaala ka socdaan. Otherwise dee siyaasadda Hargeysa sidee loogu noolaanaya? Sideen ugu noolaanayna? Dadkan waxay rabaan in la jiheeyo, in meelo kale in mashruuc lagu furo, in maaragtay la dhaqdhaqaaqo. Marka iska fadhiya, shaqo uma hayo, warshado uma hayo, wax kale uma hayo, adduunkii waan ka xidhanahay. Netanyahu isagii baaba baxar ku jira, bankar hoose ku jira, ninkii yidhi waa caynkan. Marka waa inaan
Welcome to Ibrahimiya.
waa inaan caqli kala keena. Marka waa inaan qaybtaydan dalkaygan aan maaragtay aan qayb maaragtay aan damka geliya. Waxaad aragtaa mararka qaarkood waxaa dhacdaa nin guursaday saddex naagood ama laba naagood, markuu wax kala waayo labada naagood isku dira si uu mushkiladiisu uga yaraato oo ayagu isku mashquulaan. Waa adiga arkay laba dumar oo laysla qabo, wada nin baa wada qaba.
Labadii dumaraba loo kala taag la'ayay. Ma fakerayaan oo odhan maayaan, horta walaale, adiga iyo aniga horta siyaa isku keenay, yaa isku keen diray, waxaan adiga ku dhibaya iyo waxaan adna ku dhibaya halkay ka timi? Haddii intaa istaagi lahaayeen dee ninkan ay dabka saari lahaayeen. Ma odhanayaano, ayaguna carruurtoodii bay cuqdada gelinayaan. Carruurta ha u tegin, carruurta uu kaa jecel yahay, waa kuwanay kaa jecel yihiin. Halkaasuu ninkuna intuu macawistiisa iyo cimaamadiisa qaatuu koranaya, anigu laba xaas baan leeyahay. War laba xaasnamaya, laba xaas waad laba dumar waad isku dirtay weeyaan.
Wallahi dumar isku daray.
Gowdhe hadda inaad eeg markaa siyaasadan aad Ceerigaabo iyo Burco iyo inay rogmato iyo inay dhaqlayso iyo inay biqlayso, waxa weeyaan siyaasadda Hargeysa sideedaba ayay maaragtay ay ku dhisan tahay. U fiirso, madaxweyne walba oo meeshaa yimaada oo Hargeysa fadhiista waa inuu mushkilad keenaa, oo uu weliba colaadeeda, maaha mushkilad horumareed, maaha tartan gobollada ayaa la tartansiinayaa oo la leeyahay gobolkaasi gobolkaasi uu ka maaragtay ka soo wax soo saar badan yahay, warshaday samaysteen, beeray samaysteen, biyay xidheen, lama odhanayo. Waxa weeyaan waa in reeraha deegaanaadka madaxa la isku geliya. Markaa wixiina way kuu soo ururayaan, way kuu soo koobnaanayaan. In yar oo aad ka adkaa kartid oo aad kantarooli kartid ayaa kuu soo haraya. Iminka maamulka Hargeysa joogaa, Hargeysa iyo Berbera ayuu aad very interest u yahay. Bal u fiirso Cabdiraxmaan Ciro inta jeer uu Berbera ku noqday, waayo dhaqaalihiisaa ku yaalla meeshu shilinka ka soo qaadayo weeyaan. Wadiga arkaya Burco halkaa uu istaago, Berbera u istaaga, dib buu uga noqdaa. Leyrkii baa idin siiyey, biyihii baa idin siiyey, reer Berberow, magaalada waa magaaladii ictiraafka adduunkaynu ka iibinaynaa. Dib because interestkiisaa ku jiro dhowrkaa milyan ee uu ka qaadanaya cashuurta. Haddii markaa Berberay qaxdo oo ay qayliso oo ay dagaalanto oo dekadii xidhaan oo meeshii xidhaan, madaxtooyada yaree Hargeysa ku yaala ya waa laisku soo gelaya. Marka waa inaynu fahnaa waa Ceerigaabo, Burco ilaa bariga ilaa Ceerigaabo waxa ay weeyaan waa meesha keliya een ay nolosha u haysa Hargeysa. Nolosha u haysa Hargeysana waa in iyadu dabkaysi saartaa. Tabta isteegga marka la shiilayo kolba dhinac baa loo rogaa.
Nacam.
Marba dhinac baa loo rogaya. Ka madaxweynaha ama maamulka ka dambeeyana intaasun baa loo dhiibayaa. Red file, file cas baa loo dhiibayaa guduudan. Waxaa leeyahay arrinkaana sidaa u gal, arrinkaas sidaa, halkaa iskaga mashquuli, halkaa iskaga mashquuli, sidaa u gal. Waa kaa, waxa weeye waa xarig isku dhiib nolosheedu 35-ka sannadoodba waa taa. Roob Hargeysa meeshii yaraday inaa mooga uu dhisay iyo biyihii magaalada ka saaray, ismay weydiin war biyahan magaalada ka baxaya ee aynu dariiladan u samaynay hakay tegayaan meesha. Rag baan weydiiyey, waxaan idhi wariyo biyaha miyaan ahayn in meel hadda waa Hargeysada bilaa biyaha in meel la geeyo oo la qabto oo at least la isticmaalo ama beera lagu isticmaalo ama noloshii kale dib loo safeeyo. Oo markaasuu yidhi, oo inaga xaarka Hargeysa dib u cabayna oo kan iminka adduunkan laga cabo baa la cabaa.
Wallaahi Bilaahi wadi adeero. Eedhade waxaanay cabayaan intay xaarka soo qaadaan bay dubu filter gareeyaan. Soo ma ogid? Waxaan lagu maydh aan ku maydhanay.
De waxaan aan ku meedhana iyo waxaan la iibinay, waxaan anagu Yurub iyo waxaan iyo adduunka ba maca Maraykan maca Canada waxaan la isticmaalayo waa recycle, waa biyaha aynu qaadayno ayaa dib loo dib loo shaandheeya.
Waxa kale lagu noolay. Igadaada. Wallahi waa recycle. Nin bay tusay dee adeero biyahaanu cabayno meeshaanu ku jirno oo kuwii la soo qaaday oo kuwii kale taangiyadii lagu shubay filter gareynay mise kuwa maaragta.
Ha. Ha.
Waa kuwii xaarkeennii iyo meedhashadeennii oo soo dib loo soo filtaranaya daranta taangigaa nadiiftaa baa qaadaya oo dalkii baa lagu soo shubaya. Imsaal yaa. War maxaa tidhi?
Eeg, aqoontii baa la gaaray. Markaas wuxuu ku leeyahay eygii baanu cabaynaa. War adduunkuba cabaan waa biyo la nadiifiyey oo recycle lagu sameeyey oo la soo daweeyey oo wixii qashinka ahna weliba qashinka lama tuure inta la hagaajiyo ayaa dub beeraha loogu shubaa. Beeraha lagu shubayana tufaaxa iyo liinta iyo cambaha iyo waxa ka soo baxaya iyo saladhka iyo Dalagyada ka soo baxayana waa kuwa soo saaraya. Hadda inaad u fiirso marka horta aqoon ahaan sidaasaynu dhisannahay. Haddii markaa haraadkina bartii buu yaalaa, abaar baana haysa. Waxaa imka dad baa uga iyo roobabka iyo markuu da'aan aad ugu farxa, anigu kuma farxo, waayo waxaan ogahay waxa ka dambeeya.
Waa run.
Kaga farxaysa beritolo cabaadka imanaya, beritolo waa kiye. Maxaad muxuu yidhi ninkii jiray? Maxaa laga helaya beritoloba waa lumi. War maxaad kaga aad alxamdulilah ka odhan? Alxamdulilah waxaa odhan karaa ninka markuu biyaha Ilaahay u shubo, qabsada, nadiifiya, hagaajista, dalag ka soo samaysta, kaas ayaa la odhan karaa alxamdulilah. Laakiin nin arkay biyihii roob baa da'ay ee halkaa dareeraya oo beritoolana within bil gudaheedana odhanaya war biyo la'aan baana haysa, dee ninkaa in loo maaragtay hadda alxamdulilah loo yidhaahda maba ahaba. Marka horta fikir ahaan dadka noocaasa oo Hargeysa ay magaalo u tahay, maxaad ka filaysaa? Ma inay Ceerigaaba hagaagto?
May.
Ma inay Burco hagaagto? Hargeysa hadday caqli iyo cilmi leedahay oo ay leedahay dowlad baan ahay iyo maamul baan ahay iyo caasimad baan ahay, dee adeero caasimadda Muqdisho bilaabiye maaha. Adigiibaa bilaabiyaa, adigiibaa kallii dhinacna magaalada ay jinaabada ka seexdaan, midna ay ku qubaystaan. Haddii inaad u fiirso marka horta marka hore waxaa la yidhi kabatolo kabi ee aad ka tolis kabihiisa leega. War Hargeysa hadday wax tarayso ama daba leedahay ama caqli leedahay, bilaantay ka bixi lahayd 35 years nolosha noocan ay ku jirtay ka bixi lahayd. Marka Ceerigaaba iyo barigan aad sheegaysidna waa siyaasaday ka mid tahay. Adduunkan siyaasaduhu hal siyaasad maaha, 2 milyan oo siyaasadood weeyaan. Waxaad aragtaa dal mar walba dagaal galay, waxaad aragtaa dal wax dhisaya oo wax iibinaya. Iminka China siyaasadiisu waxay ku dhisan tahay in adduunyada meel kasta oo adduunka guri kasta oo adduunka ku yaala inay wax ka gadaan. Guri kasta oo adduunyada ah waxaad ka helaysaa made in China. Marka bolisiga nooca inaan sideen ku gaadhnaa adduunyada inaynu wax ka aanu guryahooda ugu gallo oo aynu wax ka iibino. Ayagu ma eg. Maraykanku waa maxay siyaasadiisu? Madaxweyne walba oo yimaada waa inuu meel isku qaadaa, burburiyaa, dib u dhisaa, dabadeedna shirkadihiisu u tagaan, qaar cunaqabateeya. Waa his bolisigiisa. Innagana siyaasadeenu waa maxay marka laga yimaado? Waxa laga yimaado waxa weeyaan in ay siyaasadda Soomaalida oo dhanba caynkan ba ah, marka Hargeysa ilaa Muqdisho, in qabiil kale ama gobol kale cunaha lagu dhego, la cunaqabateeyo, la caayo oo la xumeeyo oo la dhaco, oo intoodii caqliga qabtay la eego, la eryado, intooda kale ee tuugta ana la soo dhaweysto, xoogaa yaroo markeer iyo dhaqaale yar iyo project yar la siiyo. Adeeg waa siyaasadda keliya ee ninka Soomaaliyeed maanta uu siyaasiga ku yahay. Siyaasi Soomaaliyeed oo ku faani karaya ama ku hindisi karaya in magaaladii gobolkiisa iyo degmadiisa iyo tuuladiisu ay isku si u yihiin oo uu ka wada naxayaa maba jirtaba. Aynu saa u fahanno. Tan kale ee aad iyadana very importantka ahayd aad lahayd, war anigu Soomaali baan ahay oo ilaa iyo Bu'aale ilaa iyo Lawyacaddo waan ka hadlayaa, Soomaali baa tahay. Of course nin Soomaaliyeed baa tahay. Habar Jecla haddaad sheegatid, Isaaq haddaad sheegatid, maxaad Soomaali ka tahay? Reerun baad ka tahay. Dhulka intaad ka degtaa, intaa yar baad ka degtaa. Ma isbixi kartaa? Maya. Maxaad awood ku leedahay Soomaalinimo? Adeeg waayo Soomaaliya haddaad ka soo degtid, reer baad ku soo degaysaa, waa jaranjaraad soo degaysa, waa Isaaq baad imanaysaa. Isaaq markaad timaadina ma joogaysidoo waxaad imanaysaa Habar Jeclaad tegaysaa. Habar Jecla waad ka siisaayo, hoos baad usii degaysaa. Waxaad ka tegaysaa marka awowgaabaad imanaysaa, awowgaana waad ka tegaysaayo in adeerkaabaad hoos uga degaysaa, walaaladaabaad kasii degaysaayo individual adiga ayaa imanaya, adigabaad imanaysaa. Far kale iyo fool mulaq xaggaad u socota marka? Waa useless. Marka maxaa la qaatay? Inaad mar walba waxa weyn adoo Soomaaliya Adigoo Afrikaana, adigoo Muslina, kor aad usii kacdid. The more aad kor u kacdidna waa more caqliyan iyo xoogba ay ku kordhayso. Mar aad caqligaagu kordho iyo xooggaagu kordho, waxa yar oo dhan oo ama Habar Jecla ha noqoto, ama Isaaq ha noqoto, ama gobolka waqooyiga ha noqoto, wax fudud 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 bay kuu noqonaysaa inaad arrimahooda xalisid, because waayo dee arrin Soomaaliyeedoo weyn ayaad xalinaysaa. Haddii inaad eeg markaa taasi waxa weeyaan. Tan kalena very important waxa weeyaan tabtaa aad ka hadlaysid ee adigu degaankaagii aad ka bilowday. Soomaali marka ugu horeysa sidaadoo kale ayaa loo baahan yahay in ayaga oo aan qabiil la caayin, ayagoo cidna aan durin, ayagoo ficil iyo xumaan iyo ula jeedo gaara ayagoo u lahayn, inay khaladaadkii ayagu siyaasiyiintoodu iyo dadkoodu ay samaynayaan in ay ka hadlaan oo yidhahdaan, "War dadka halkaa ka daaya, war sidaa looma fiicna, war sidaa laguma, war waa lagu jabayaa taa, bal aynu taa wax iska weydiinan." Intaa haddii uu ninka kale ee Soomaaliga ahi uu sameeyo, ka Garoowe jooga, ka Dhuusamareeb jooga, ka Muqdisho jooga, waa isku xidhmaysaa, network baad noqonaysaa. Networka mashiinka aad wadagelaysaana waxaad noqonaysaan ka Soomaaliyeed. Marka waxaad helaysaan awood awoodihii kale ka badan. Malayga laga soo qaado Lowyacdo, laga soo qaado ka Kismaayo, laga soo qaaday Boosaaso, laga soo qaado, marka la isku daro adduun iibgeynayna. Laakiin laba salladood oo yaryar oo Lowyacadda ah ka soo qaada, ama Xiis laba salladood ka soo qaada iyo Maydh iyo ama Boosaaso iyo Marka ka soo qaado, wareeba Soomaalida, haddaad laba salladood ka soo qaadid, dee meel lama gaadhsiinaysid. Hataa Etoobiyadaasaan gaadhsiinay, laakiin Etoobiya waxaad ku qancin kartaa oo aad market ku noqon kartaa from gees ilaa gees. Marka aad isku soo dartaan oo market bay noqonayaan, quantity bay noqonayaan, marketkii baad qabsanaysaa. Hadda inaadan u fiirso, xoolaha markaynu dhoofi jirnay ayaama samaan Burco xagga la keeni jiray, Beledweyne laga soo qaadi jiray, gobolada dhexe laga soo qaadi jiray, kilinka dhinacan kilinka laga soo qaadi jiray, dhinacan bariga kale laga soo qaadi jiray, galbeedka laga soo, waa la soo ururi jiray, Burco la iskugu keeni jiray, iyaga oo ah boqolaal boqolaal kun oo fara badan oo fara badan ayaa la isugu yima jiray. Rag baa way kala wada jiray iyo dad, mid Habab ka yimaad, mid Beledweyne ka yimaad, mid gobolada dhexe ka yimaad, mid dhinacan Puntland iyo ama Majeerteeniya ama gobolada bariga magacyada isku bebedeleen ka yimaada, mid Guban ka yimaada. Waxaas marka la isugu yimaado baa suuqu iyo noloshu ay kala soconaysa. Baabuurtii baa la iskugu keenaya, markaasaa la raraya, markaasuu ninkii Carabka ahaa, nimankii ariga iibsanayay ayagoo oo kojlada ah, intaas waxaan u baahanay 3000, 10,000, 20,000. Markaasaa lama odhan, dee anigu 20,000 oo neefa ma hayo, adiguna ma haysid. War hebelow, kan ari baa Beledweyne ka imanaya, markaasaa waa imisa? Waa 2000 oo ariga. Kuwana halkan Jigjigay ka imanaya, halkan Gaashaamay in kale ka imanaysa, halkan wixii marka laysku wala, ninkii Carabka ahaa ama ninkii Soomaaliga ahaa xoolaha dirdirayay, 100,000 ee damaanka inooga dhigay waynu keenaynaa. Maxaynu ku keennay? Isku tashi. Maantana waa adiga arka Burco, marka siiladeeda aad tagtid, sidaa markaad ugu wareegtid, 300 oo neefi ma joogaan oo caataay. Dhinaca kale aad tegaysaa, gobolada kale 300 baa yaalla. Dhinaca kale aad tegaysaa, 300 baa yaalla. Nolosha aynu dooranay waa taa. Markaasay weliba catawga iyo nacasnimada iyo cabaadka iyo walaahi dadka waa bilaanaba, war dadku waa gaajo. War gaajo Ilaahay kuguma ridina, adaa isku abuuray, adaa keenay, adaa sameeyey. Hadda inaadan u fiirso marka waxa weeyaan caqliyan in dadkeena horta marka hore si dhiibliya oo aan wanaagsan oo lexjeclo leh oo dareen leh in loo wada hadlo oo loo maaragtay wax la isweydiiyo. Waxaanay ka bilaabmaysaa markaad adigu gurigaaga ka bilowdid, sida adiga oo kale, sida adiga oo kale cudurkii waynu daweyn karnaa. Laakiin marka aadan gurigaaga ka bilaabin inaad guri kala samaysid, sida iminka Soomaalidu, iminka ninka Hargeysa jooga wuxuu uu ku foogan yahay Muqdisho, ka Muqdisho joogaana wuxuu ku foogan yahay Hargeysa, ka Garowe Hargeysuu ku foogan yahay ama Muqdishuu ku foogan yahay. Waay wuxuu ugu foogan yahay mushkiladiisuu ka cararaya.
Denied buu yahay. Nafti wuxuu samaynayo ku jiro ayuu naftiisa diidaysaayo. Markaasuu wuxuu rabaa inuu ku bogsado. Markuu ku bogsadana, markuu seexdo, uu sii seexanayana, welwelkii waa haya. Wallahi bilaatulaaniyo isagii baa isla hadlaya. Laakiin marka dusha dadka u yimaado, wuxuu odhanayaa: "Deniyo Burco waa dhismi lahayde, nimankaa Habar Jecel degan ayaan dad lala noolaa karahayn." Maxaan ka baqaya, ka cararaya? Mushkiladda aniga aan anigu oo Habar Yoonis oo galbeedka degani aan anigu qabo oo anigu aan samaynayo, si aan lay arag ama layga maaragtay meeshii layga saarin, ayaan dadkii waxaan ku jeheynayaa Suldaan Dubba oo bari degan, ninkaa madoobe halkaa jooga Xusaale halkaas Habar Jecel waa ninka sunta ah. Maxaa isoo raacaya? Waxa isoo raacaya dadka had iyo jeer ee caadifadda iyo nacaybku uu aad iyo aad uu maaragtay uu dhex galay ayuunbaa ku soo raacaya, kuwaasaanad ku dagaalamaysa. U fiirso, markaa dadku diimaha ku dagaalamaya waxay ku dagaalamaan dadka aadka u caadifadda ay wadaadadu ka haystaan. Markaase waxay yidhaahdaan kuwan waa gaalo, markaasay ku dhintaan. Qabiilku waa noocaas oo kale. Adee inaad u fiirso, reer hebel baa caynkaasa, sidaasaynu ku wada dhimanna. Calaa kulli xaal, dadkeenu waxaynu u baahannahay be honest. Waa haddii aynu rabno nolol. Honest ma imanayso, nololo ma imanayso haddii aynu nafteena daacad aynu ahayn. Daawo ma haddaad cudur qabtid, daawo ma qaadan kartid haddii aadan si dhaba dhakhtarka ugu sheegin cudurka ku haya oo aadan daacad aadan naftaada u ahayn. Ya markuu dhakhtarku yidhaahdo, "Sigaarka ma cabto?" "May, ma cabto." Wuu ku eegaya, wuu ku arkaya sababadaas buuxaan. "Balwad kale ma leedahay?" "May, ma leeyahay." "Qaadka miyaad cuntaa?" "May, ma cuno." Waa khiyaali, ma ogtay? Hadhowna wuxuu ku odhan daawo intaaba opposite ku ah buu ku siinaya. Because why? Naftaadii baa been ka sheegtay. Marka aad daawadii kuu soo qorana, daawadii laftigeedii waad ogtahay inaana daawadan daawadaadii ahayn, because wixii lagu weydiiyey kamaad jawaabin si daacada. Cudurkii halkiiba uu ku leeyahay. Markaasa loo dhahay dhakhtarkani ma fiicna, kani ma fiicna, Jijigaan tegaya, Jabaan baan tegaya, Hindiyaan tegaya, ceenka waxaasoo dhan, qofkaasoo dhan markaad eegtid daawadiisii naftiisii baan daacad ka ahay. Ilaa marka dambe la gaadho islaan iyo oday iyo faal iyo il iyo wax aan loo jirin. Miyaadan arag gabdho badan iyo wiilal badan oo 20 jira ah oo meel lagu hayo le shaydaan baa galay? War heedhe, intaasoo muslino carabaa jirta oo intaasoo Afrikaan oo baa jira. Shaydaanka hablaheenan galay oo keliya xaguu ka yimi? Muxuu ka soo duuray? Midda kale, gabdhaha iminka Soomaaliyeed ama ragga Soomaaliyeed ee qurbaha jooga, miyaad aragtay gabdho Soomaaliyeed oo qurba jooga, Kanada jooga, shaydaan gelaya ama ay ma jirto. Ta Hargeysa joogta waa gabadh stresski ka batay, noloshii ka badatay, culays ka batay. Eeg, waxa weeyaan gabadh la cadaabay, yacni oo u baahan in la fahmo oo la derso oo la eego, oo wixii caloosheeda ku jira aan sheegi karayn oo aan hooyadeed iyo aabaheed aan u sheegi karayn, ayaa maxay xal ka reebtay inay tiraahdo shaydaan iyo sixir, waa lay sixray. Isma dhabaado sixirkaasi, because waxa weeyaan gabadhii ama ninkaasi runtii waxa haya ayaanu ka hadli karin. Marka Soomaalida markaan isku soo xoorino dhibaatada ina haysata, si honest ah oo dhab ah oo daacada ayaynanu ka wada hadal. Siyaasigeenu, salaadiinteena, tijaarteenu, midna midna naxariis inooma hayo. Waxa dabada aan su-aasha aan iswey halkaa ka imanaysa: dadka la laynaya horta miyaana dadkoodii ahayn? Dadka la laynaya miyaanay Soomaali ahayn? Su-aasha labaad ba waxay imanaysaa: war dadkan idin laynaya horta ma dadkiiniiba horta mise waa dad kale oo ajnabiya? Waxaa jira nin kula mida oo kula diina oo kula afa oo sun ku siinaya oo ku dilaya. Oo yaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah tijaarta, waxaa ka mid ah madax dhaqmeedka, waxaa ka mid ah siyaasiyiinta. Intuba wax adiga naftaada dhibaya oo colaad, mid colaad buu ku gelin.
Mid daawo dhacday buu kuu keeni, mid cunto dhacday buu kuu keeni, mid wuu idin kala qayb qaybin oo qoys qoys buu idin kala qaybin. Haddaba kuwaasi miyaanay ka xumayn Netanyahu?
Wallahi.
Netanyahu miyaanay ka xumayn?
Kaaga xun.
Way ka xun yihiin, wallahi way ka xun yihiin.
Waa run.
Eeg, Netanyahu kuma yima inaad waxa weeyaan noloshan Soomaalida maanta may dhalan, weligeenba wani jirin, weligee waan jab, weligee waan jiro, hal meel lagu jabaan shaqla weynaa. War weligeenba waan jirin, laakiin waxa aanan jirin carab yaroo dulucle baan iga shaqaysanayn, Netanyahu baan iga shaqaysanayn, gaal kalaan iga shaqaysanayn, oo waayo dee berigaanaa isku tashanay.